Waxaan markaa yaro xusi lahaa naseexo ahaan ilaa 7 arrimood oo dhallinyaradeenna baraha bulshada isticmaasha guud ahaan aada moodda inay yaro badiyeen baryahan dambe. Marka waynu kala talinaynaa, idinkuna dhallinyar ahaan waa sii gaadhsiinaysa. Naseexaduna aad bay muhiim u tahay, qofkana marka loo naseexeeyo ee tala waayeelnimo loo sheego waa inu qaataa, isagay dan u tahay diintiisa iyo dunyadiisaba. Ta horeysaa waxa weeyaan inaan lagu dheeldheelin diinta Ilaahay, ama qofku gaalnimoba aanu ku dheeldheelin. Waxyaabaha dhab iyo dheeldheelba u dhaca ayay ka mid tahay gaalnimadu, hadday tahay qowl iyo hadday tahay ficil. Tana qofku ficil gaalnimo hadduu sameeyo, macatab iska xidho isagoo garanaya, waa ku gaaloobaya. Hadduu ku hadlo hadalladii kufriga isagoo garanaya, waa ku gaaloobaya. Qul billaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastaazi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaa ku dheeldheelaysa, waa gaalowdeena, waxbaa cudurdaaranina buu Ilaahay. Marka dhab iyo dheeldheelba way noqotaa gaalnimadu, iska ilaaliya. Waxaa ka mid ah asafaru biduuni maxram. Qolo youtubero ah oo noocyo kala duwana oo israacaya, kolba inantu safrayso, inanku soo safrayo, taasina wax dhaca weeye, mana habboona inantii iyadoo keligeeda oo aan aabbo wadan, hooyo wadanin, ehel wadan inay socoto oo meel u safarto, ama saaxiibtinimo iclaamka ah. Arrintaasina dhibkeeda ay leedo, waxyaaba fasaada ka yimaada. Su-aal baan xusuustaa, su-aalihii bay ku jirtay lasoo qoray. Ninkaasi wuxuu leeyahy, inan baanu jeclaanay, afuruun bay ii samaysaa, ka warran? Dee inan ajinabi ahoo da-yarahoo afur kuu samaynaysa, dee inkaaraa ka soo bixi karaa, soomkiina khatar buu ku jiraa, isaga laftiisu wuu dareemayaa gabadha ajinabiyadee la isla gooni noqonayo. Marka taana waxaynu leenahay safarkaasi wuxuu u baahan yahay inuu maxram helo, macno yeesho, sharciga dhexdiisa ku bannaan yahay. Waxa aynu baraarujin lahayn inaanay fudaysanin atashabuhu bilkufaar, gaalada in la isu egeysiiyo. Gaalada waxyaabaa la isaga egeysiinaya waxaa ka mid a ee laga digayo wixii diintooda la xidhiidha ama caadooyinkooda ama ciidahooda ama labiskooda iyaga u gaara fi alafraaxi waalaxsaan, aroosyada, geeriyaha, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Maaha dharka dadku wada leeyahay iyo labiska la wada leeyahay maaha, laakiin wixii iyaga u gaara inta aynu sheegnay in lagula farxo ama lagula murugoodo ama la isu egeysiiyo wuu ka digay rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qole isu egeysiiya iyagu ka mid yahay buu. Taasina way iska dhacdaa dhallinyarada gudaha joogiya kuwa dabadaba, iyagoo ilbaxnimo moodaya, iyagoo casri moodaya inay ku daydaan dhaqamada gaaladu ay maaragtay u leeyihiin gaar, amaba dadweynuhuba ama aroosyaduba way iska dhacdaa. Marka taana waxaynu leenahay in la iska ilaaliyo weeye. Waxaa ka mid a atashabuhu biljinsi alaakhar, in jinsiga kale la isu egeysiiyo oo ragguna ay dumarka isu egeysiiyaan oo ay xidhaan siliskii iyo weesaakyadii iyo diracii iyo shuuliyadii, inantiina ay qaadato labiskii ragga. Maalmaha waxaynu arkayn habladda yaroo cumaamadna isku taagay, qamiisna xidhay. Markaa wadaad wadaad baa dee meeshii la iska dhigaya, taasina sax maaha. Dharka ragga u gaara raggaa loo daynaya, dharka dumarka u gaarana raggu dumarkay u daynaya. Waa nacdalay nebigu, wax sahlan maaha nacdasha. Haddaad aragta nebiga wax nacdalay, waa min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ayaa ay ka mid tahay. Lacana allahu almutashabihiina min alrijaali biاnnisa walmutashabihaati min annisaai biاrijaal. Weliba libaasku si gaara riwaayinka qaarkood u sheegaya, dharka ragga dumarka xidha allaha nacdalo, dumarka dharka dumarka ragga xidha allaha nacdalo. Nacdashu wax sahlan maaha. Nebigii naxariista wax nacdalay ka warran, miyay kula sahlanta? Marka taana waynu iska ilaalinaynaa. Way dhacdaa mararka qaarkood waxyaabo la wada leeyahay, ama dhaxanta laga gashado ama kabaha la wada gashado, waa iska sahal kuwaas. Arrimaha la wada leeyahay maaha, laakiin waa kuwa si gaara loo kala leeyahay, qaarna ragga lagu yaqaano, qaarna dumarka. Qofku waa inaanu saluugin siduu Ilaahay u abuuray, waa inaanu ciyaar bidin iyo wuxuu maaragtay ku maadaynayo, ma galaan arrimahaas. Arrinta shanaadan xusi lahaa waxa weeyaan, habeenkii markaan tukanayo waxaan arkaa dhalinyaro badan oo maasha Allah salaatuleylkii bay tukanayaan, laakiin aad buu u dhan xiran yahay.
Oo labadii dhanba way muruxsan yihiin. Geedkan garawaagoo kale dhakadiisu egaatay. Geedka garawaagu hoostana wuu ka qoran yahay, dushana wuu ka ballaadhaa. Marka arrintaas maxay tahay? Dhaqanka noocaas ayaa leh. Waa arrin aada u dhib badan oo xun. Nebigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay in ilmo yaroo loo dhan xiiray, dhabannada loo xiiray. Markaasaa wuxuu ihi: ixliquu kullah aw itrakuu kullah. Dee ama ka wada xiira tima ama u daaya, u wada daaya. In aad loo wada daayo oo loo feedho oo loo hagaajiyo qofkii timo dheero wanaagsan oo isku siman loo sameeyo, ama laga wada muldhiyo, labadaa miduun mooyaane in dhowr loo yeelo iyo in dhan la xiiro waa dhaqan shisheeye, waa dhaqan shaydaan. Marka taana sidaasuu ugu tilmaamay ciddii uu ku arkay. Wanahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can ilqazac, xadiidkii saxiixa ah. Si cadna xadiidkaasi wuxuu nabigu ugu diiday qoordiidka, jeega xiirka. Marka dhallinyarada waxaynu leenahay saas qurux maaha, waa foolxumo. Marka adigiyo Ilaahay caabudayo tukanaya, haddaad wax Nebi Maxamed diiday ku tilmaaman tahay, ajrigaagii iyo abaalkaagii baa yaraanaya, salaadaadii way rifmaysaa, rifad baa ku dhacayo. Qof caasiya cibaadadiisu waa naaqus, way yaraanaysaa. Marka taana waynu ka digaynaa. Waxaa kaleynu ka digaynaa tarwiiculmuslim. Brank baha la ydhaha baa jiro oo de waa aragteene lagu argagax geliyo dadka, oo qofkii wuxuu ku odhanayaa intuu naftaba kaa saaro waan kugu ciyaarayay. Qaar baa qoryay soo qaateen, qof meel iska marayay qabteen, dabeetana way kaxeeyeenoo badday geeyeen, madaxay ka xidheen oo waxay waa ku tooganaynaa ee ashahaado mise waa tukan laba ragcadood. Dee naftiiba way ka baxday. Waxaa la isaga dhigaya in irhaab helay baa la isaga dhigay, argagixisa heshay. Dabeetana mar dambaa la yidhi waa lagugu ciyaarayay. Marka qadiyadda noocaasoo kale sharci ahaan waa xaaraan. Laba siyoodba xaaraan bay u tahay, oo in qofka walaalka ee muslimkaa la argagax geliyaa waa xaaraan. Waktigii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyadoo safar lagu jiro ayuu nin asxaabii nin kale xadhi ka xaday. Carabtuna way iska ciyaaraan sideennan oo kale ayay isla ciyaaraan had iyo jeer. Xadhig buu ka xadayoo dee xadhigna waad garanaysaa marka safar lagu jiro kaalin buuxis weeye, meel buu ku jiraa, meel baa lagu xidhaa. Ninkiibaa naftii qabatay. Mar dambuuna yidhi waa kugu ciyaaraya, wuu soo saaray. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu ka digaa, wuxuu uhi laa yurawic axadukum akhaahu almuslim, akhaahu lmuslim wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih, calaa macna alxadiid. Midkiiyuu walaalkii argagax gelin, hadday doonaan isku aabiye hooyaba ha ahaadeen. Dhinaca labaaday xaaraam ka tahay waxa weeye beenta in lagu ciyaaro. Nebigu halaag buu u yabahay. Weylu liladii yuxadiثu fayakdib liyudxika bihi annaas. Halaag baa u sugnaaday buu hi, alla ha halaago qofka sheekaynaya ee dadka ka qoslinaya, qosol un beentaa uga jeeda, been ku maadaynaya, allaha halaaga buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Labadaa dhinacba xaaraan bay ka taho, qofkii wuu ku dambaabayaa. Waxaa ku lifaaqan oo la socota hadduu ku dhintaba. Dadka qaarkood baa dhiikar leh, macaan leh, wadna xanuun leh. Marka aad ka nixiso hadday kow kaga tidhahdo magtiisaa lagu leeyahy. Bal ka waran 100 halaadoo ciyaar kugu soo raacay, arrin adag weeye. Magtaasi waxay noqonaysaa shibhulcamdiga mar magta la yidhaahdo waa geel culus oo 100 halaadahoo ama dee magtiisi un qofka rag iyo dumar mid kasta aadee. Waa alqatlu biاtakhwiifi waatarwiic baa la yidhaha xagga fiqiga islaamiga, qofkii argagixin lagu dilo. Marka taana iyadana wax lagu ciyaaro maahe, waynu ka feejignaanaynaa, waa dhaqan liitoo shisheeye. Waxaa ugu dambayntii aan baraarujin lahaa alcaabta ama gaymiska waxaan la idhaahdo. Dhallinyaradii wuu la tegey, wakhti aada u badanna wuu ka qaaday, oo iyadoo tahajudkii lagu jiro ayaa meelaha qaarkood gaymis iyo ciyaaray u furan yihin. Cibaadadii meeday, salaatuleylkii mee? Raggana halkan uu ku tukanaya Ilaahay baryaya, rag kalena 5 saacadood, 6 saacadood bay ciyaar ku jiraan oo caalam khiyaaliya ku noolyihin. Cimrigoodiina way calafsadeenoo way cuneen, goor dambe ka cabanayaan. Talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Markaa da'yarta fariimahaasaynu sheegaynaa toddobada ah, ama baraha bulshada ha isticmaalaan ama waaqiceennabe, waa inaa uga naseexaysaan oo looga digaayo ee la tilmaamaa. Waman dalla calaa khayrin ka faacili. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, qofka walaalkii khayr tusiya, khayrkaa isagoo sameeyey intuu sameeyey in laag buu isaguna leeyahay. Leylatulqadriga Allahayna waafajiyo, camalkeena iyo cibaadadeena Allahaynaga aqbalo, cisi iyo sharafna Allahayna siiyo, dhaqanka xunna Allah inaga badbaadiyo, ka wanaagsanna Allah inoo fududeeyo, jannadana Allah inagu soo ururiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.